Intii uu soconayay dagaalka Iiraan, Maraykanka waxaa laga soo riday 45 diyaaradood oo ah kuwa duuliyuhu aanu wadin ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, sida uu daabacay wargeyska Washington Post oo xigtay saddex sarkaal oo Maraykana. Ameerikaanku waxay ku doodeen in diyaaradahani dhammaantood Iiraan aanay soo ridin, balse qaarkood ay u soo dhaceen farsamo xumo ka timi dhanka hagitaanka. Waaxda dagaalka ee The Pentagon ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho warka uu daabacay wargeyska Washington Post. Bishii Julaay, sarkaal ka mida waaxda difaaca ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay soo riday qiyaas ahaan 30 ka mid a diyaaradaha MQ-9 Reapers. Mid kastoo diyaaradahani ka mid a ayaa qiimaheedu waxa uu yahay 50 milyan oo dollar, waana cudud uu ku tiirsan yahay ciidanka Maraykanku, sida bishii May uu qiray taliyaha ciidamada qalabka sida Genaraal Kenneth S Wilsbach oo warbixin siinayay guddiga Koongareeska u qaabilsan difaaca. Toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxay warar sheegayay in Maraykanka ay ku sii yaraanayaan diyaaradaha MQ-9 Reapers, iyadoo bishii horena kulan golihiisa wasiirada uu la yeeshay Madaxweyne Donald Trump uu muujiyey sida uu ugu jaha wareersan yahay hubka kaydka ee Maraykanku uu haystee sii yaraanaya, sida uu soo bandhigay telefishanka CNN. Laakiin Trump mar dambe baraha bulshada ayaa waxa uu ku beeniyey in Maraykanka wakhtigani hub yaraani ay hayso. Hase ahaatee, hadalkiisa mid ka hor imanaya ayaa waxa baahiyey ku-xigeenka xogayaha gaashaandhigga Steve Feinberg, isagoo soo jeediyey in la dardargeliyo islamarkaasina la xoojiyo wax soo saarka hubka ee Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.